Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhasha.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Soomaalay halaaga dhacay, inagay is habaarnaye, haddana waa la isla helay.
Dhammaan walaalahayn si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen ree Amuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin si sharaf leh oo wanaagsan oo walaalnimada niga muuqataan ugu soo dhoweyseen. Anagana waana sidaan nigu habbooneen oo maaragtay aan nigu soo halgamayna ama aan ku soo hiba dheereen. Maanta meeshan waxaan u imaanay, horaan waxa jiri jiray oona la isweydiin jiray oo waqti walba waqti mada la gaaro maaragtay laga hadli jiray. Walaalkayna Mheshimiwa Maxamed Dhicis Shafad baa wadnaa. Ninkaan garanaynin haddas waa arkayaa, dheg baa ka maqlaysaa umaleyn, laakiin dhacaya hadda u arkaysiin. Arrimo badan oo aan ka dabagalsannaha oo aan rabno inaan ka hadalana oo soo gaabnina way jirtaa. Horta walaalahayn aad baan ugu baahannaa. Biniaadanka sidiisana walaalo wuxuu ku dhaamo waa uu la waaye ama walaalo un baan leenaha. Baahi badan oo jirto oo tolkaayna hadda ka muuqato ama aan arkayno ama waxyaalo badan oo aan ognahay si hoose. Nin baa wuxuu yidhi markuu heesa, wuxuu yidhi xanuunka wuxuu yidhi, xanuunka wuxuu yidhi kolkii loo baaray hoos uu yidhi xanuunka waa bulshada. Marka hoos aan u baarnay oo deeply aan u galnay, annaga dhibaatada haasto tolkaayna baan aragno, maaragtay ka xanuunsanay, rabnayna wax ka qabanno. Dayac fara badan oo jiro oo kamid tahay meelahan la soo gaarayo. Dad badan baa umalay hadda waqtigan ku jiro iyo ka horaba oo maaragtay say loogu halgamay maaragtay aan ugu lisin iyagu saan kugu lisa haddaan ugu hambaynin maxay ugu kaa dhiman waa ma jirtaa umalayna. Walaalkay hada waa arkasiin, baahi badan baa jirta oo aynagu baahanno, rabno howlo badan inaan qabanno. Sheekadan aan sii dhadheereynana ma rabno. Go'aamo badan oo hadda intii geed laga fadhiistay laga soo hadlay oo loo yiri saasaan samaynana waa jiraan oo laga hadlay. Kuwaas waxba kama soo qaadayna lag. Sababta hore waa ogeydana umalaynay waxyaalo badan intii la baangeeyey meeshan hadda geedkan dad baa kamid ah hata soo gaaray oo imaaday oo tolka waday, marka dambena daadkaa qaaday. Shacabka ayagaa tashanayaan, in lagu ciyaaro maahan. Dhibaatada haysatana ayagaa fahmayaan. Marka ninka hadduu takhtar yahay oo dowlad badan uu soo maray, maamul badan uu soo marana, wax buu fahamsan yahay. Laakiin haddaanu dukaankeeda baa lii soo qabtay, meel baa lii saare, ani gurigeen baa ku noqon un saan jaawish ku buuxsan lahaan baa ku talagel. Taasna dan uguma jirto. Tolka meeshay ka xawdaan ama ka xanuunsadaan in wax looga qabto oo maarata loo halgamo yaa loo baahan. Dakhtar sidiisana naxariistiisaa badan. Wadamo badan, gobollo badan oo hadda waxaan ka saynaa oo takhaatiir ka soo galeen, hooshii dadkii horey waday isbeddel weyn ay ka qabteen waan ka saynaa. Marka tolkaygu waxaa idin leeyahay walaalnimo ba wax nigu weydiisanaynaa, dhibkii niguniyaa og, annagu aan soo caban howlo badan baan rabnaa inaan qabanno hadduu Ilaahay kala noqdo. Walaalkaynana saa ka hadli doonaa, annagana garab baan u nahay. Meel badan oo Faafa ku saabsanna waan ku wareegnay ilaa muddo badan baa maaragtay campaignkan aan ku jirnay oo maaragtay dad waxaa jira waqtiga ayada ilaa had ka dambe hadda isku talagalaan maaragtay inay ay danahooda un qabsadaan, laakiin waxba aan ka jirin. Marka tolka meesha u badan baana loo raacaa, naxariista meesha ku badan baa loo raacaa, walaalnimada meesha ku badan baa loo raacaa. Nin leeyaho asaga dantii uu qabsado dan kuma jirto. Waxqabadkana waa la kala fahansan yahay. Maxaa yeele neefka xoolahaba maaragtay hadduu kaa baajimeeyo oo sidaa doonaysa aa ka waaso, maxaa samay? Xero waa inaa ka bixiso mo hadda tii bay taagan tahay. Baajimeys fara badan baan aragnay, dadkii soo dhisaan kamid ahaa dowladdii hore, laakiin wax badan maan arkin. Shub un maaragta Soomaalida waxay dhihi jireen naag hadday uusan jirin bay uusato meel ni ay ka guban jirin bay ka gubataa. Hadda xaaladii baa la tahay, laakiin afkii baa dhub yaa waa la iska aamuse. War waa aragnaa waqtiguu dhamaadee, ha iska dhamaadee, gebagabada faraha qaad, anaga bedelinaya bay taagan tahay. Marka nigala sirin intan dhammaan waa dad maskax furan, walaale naga cilmi badan, ya ehludiin eh, waxgarad eh, dhibaatada ayagaa og. Dano fara badanoo meesha laga qabtana dadka ayaga ku jiraan hadda waa arkaysiina umalayn. Hadda markaan meesha ka soo galaan kuuraan kurii koryaa in maalin imaadaa umalaynaya. Wixii Ilaahay ogna waa sheeg. Koonaha markaan soo galaan taanki fiiriyey, Taangii waxaa ku qoran Dr. Maxamed Shafad Dhicis, a good friend of mine way, waa walaalkay. Weligay ninkan galaaska koowaad 1987 kii baan isla bilownay. Kow bua class 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 exam baan ku samaynay 94-tii. Aniga asag ninkaan tartamay buu ahaa. Markaan one qaado, asaga two qaado, wuu dhafi, two qaado dadaal awgeed. Ya geesiga lafta ku jira Soomaaliya maxaa waxtaanka kasmud. Marka dambe examka aan sameynay wuxuu dhaafay salaadnimo dadaalkiis. Aniga gaabsahay baan u laabay, asagana maangubu ku dilaacay jaamacad sare suu u waday ku dhamay doctor noqday. 18 sano oo gobolada hoose ka shaqeynaya, professional xafiisyada dowladda sare u taagnaa un maamulka wuu fahmi markaa. Laakiin nima wax fahmayni booqaayo ama meelo badan laga keenay ama weligiisba aan arkay dowladda ama xafiis aan kala maamulin ama xafiiska markaa soo geliso laba qof oo ku hor istaajiyey ayaa sangareeya bilaantiisa awayni xafiisyadana adigu ku ciyaarayso. Maxaa dan eh? Bedelaad baa loo baahan yahay. Annaga waxaan u imaanay bedelaad dadka walaalaha inaan dan u qabanno, anagana dan qabsanno. Dhalinta hadda ka cesoo hoosena maxaba ka qabanno maaragta ya nin aad laba urugood aan lehna dadka gacanta qaban karin, meel aan ka bixin karin, halkan maxaa ku daari? Danku ma jirto. Ninka adigana meel kaa bixin karo, cidoo dhanna meel ka bixin karo, ilmaha joogaan u danayn karo, hay'ado fara badan ama wadamo fara badan intuu maaragtay la kaashaday adi wax dan kuu qaban karo ama wax kuu soo dhicin karo yaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhaweyskaan usoo dhaweyseen inaan sheekada nagu sii dheereey marin. Walaalkaayna sida maaragtay garab aan ugu noqon lahayn baan ku dadaalaynaa. Annaga meel walba waan ka diyaar garownay. Waa maaragtay barayaaqada wax yar baa soo hare. Waxaan u baahnaa walaalahayna sida maaragtay aan ugu imaanay inaan nagu listiin wixii ka dambe, annagana aan ugu dadaalno. Walaalkaynana uu ka hadlo sidii maaragtay asaga dantiisa ku jirto oo uu soo naayay, uu ku halgamay, uu ku ciilaya weliba inuu wax ka qabto u rabo meeshan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Hadal badan masii qarna, Gaaris baan xalay ku barana, dhoobo badan baan soo jeedna, waan rafatanaa. Alxamdulilaahi, waa salaamantiin. Horta ninkan Maxamed Dhici Shafad baa la dhahaa, kol horeba ma imaadaan u malaynayna. Waa nin Qaasim Cabdikariim, ninka ku jirana waa Qaasim Cabdikariim. Ninkii maaja keenay beri hore asaba chairman waa xoolaha waa ruda isagoo ahaa. Ebuu soo galay bil markii la joogana waa kala boodeen. Maxay ku kala boodeen? Dhaqankan maaha, Ilaas baa la bedelay raba, dhaqanka Ilaas ku kacun baa keenta. Maxaa rabtaa? Maalintii maanta orod buu gale, haddana lama gaarid maa joogay ilaan bedelaan rabnaa. Kii dhaqankii uu keenay uu rabay Ilaas laga bedelo ku kacun buu keenay ninkii. Walaalayaalow, waa nii soo salaamnay, waa nii soo salaamnay, waad mahadsantiin, si fiican baana noo dhaweyseen. Haddii Ilaahay yarana waa isku soo noqon doonaa, Ilaahay duuna isku soo noqon doonaa. Maanta salaamo dhulkaa dhooba dhoobe aad baan usoo rafaadnay, waana dhownaa. Waad mahadsan tihiin inaad na qaadiin, kuura na siisiin, sidaasaana nigu imaanay, waa inaad ogaatiin.
Horta abaarta Ilaahay naga soo bixiy aan ku mahadino. Ilaahayna nabadgelyo Allah na siiyo. Ogaadina maafaqa Allah ka dhigo. Ogaadina maafaqa Allah ka dhigo. Ogaadina maafaqa Allah ka dhigo. Waan u goobsannahee, nabadgelyo Allah na siiyo. Qalbigayna Allah isku duubo. Qalbigayna Allah isku duubo. Inta noo soo harta Allah noo barakeeyo. Inta noo soo harta Allah noo barakeeyo. Ninkii geel ka dhammaaday wixii u soo hara Allah u barakeeyo. Wixii eri ka dhammaaday arig Allah u barakeeyo. Wixii loo ka dhamaatayna loda Allah u barakeeyo. Amar dheerna Allah na siiyo. Intii na dhashana Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi, horta maan si fiican baa noo soo dhaweysan, waa mahadsantiin. Arrintan maxaan malayn amin gaaban ereedeed gaaban baa la dhehe. Nimankii iga horreeyey baa warka aad ugu galan gashan. Adduunka haddaa wax ka qoofto oo meel ay kugu xumaato, degin aan bedelina la dhihi jire, degin aan bedelino yaa la dhihi jire. Meel baa carraxun kugu noqotay, carraxunka aan aloodan xoolaha way ku xumaadeen aan dhaafino wayaa jirta soo maha. Hadda maxaan u socnaa? Isbeddel inaan keenno. Waana bini aadan, maxaa la yidhi? Nin la koriyo wax ma koriyo. Intan hadda maanta usoo baxdeen, si sharaf laa usoo baxdeen. Hadhow sharaftiina haddaan ilaalin wayno, hor dhibkeeda leed, dhibkeed yaa leedahay. Maxaan doonaynaa hadduu Ilaahay nabad naga dhigo, ninkan baa wadanaa. Maxaan malayni reecamuma weji hore ni xirna, tuulaya badan baan soo marnay, meelaan ku istaagna ma leh, meelaan ku istaagna ma laha. Amumuu dhehe, wuxuu u dhehe maa wax ka jira, wuxuu u dhehe baa wax ka jira.
Maxaa yeelay tuulooyin fara badan oo Caabudwaaq degan oo Caabudwaaq u badan baan soo marayni, laakiin muxuu dhahay? Amuma, Amuma yuuna dhehe. Sababtuu ku dhahana, bini'aadanka meejii wax ugu jirto wax nin kastaa kasi hadda adduunyadaaba ka sibo ninka wax siini guriga wax ka cunaysa adduunyada u socon saarix min arka. Bini'aadankana waa saas. Maxaa u malay ninkan? Annaga Caabudwaaq reer Qaasim baan nin maxaa la garab joojiye abti uu iyo walaashii dhashay. Ogaadeen waxaa lagu marki dhaqan Ogaadeen mata waxaa dhaqan Ogaadeen waxaa ahayn iyo hadda reer Qaasim daan aan kusoo dhaqaaqnay. Balnimada maxaa lii sheegi ninkaas inuu umaada la arkaa waalid iyo wiil xormo kee leh. Nimayahow, ogaadeen haddaad tihiin inaan la xurmaysiin ninkan aa xurmaysiin oo wiilkaa ayna ku aqoobicin yaan doonaynaa. Haa, bal taasna ogaada, taasna reer Qaasim baa ka taliyey, taasna reer Qaasim yaa ka taliyey. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyana oo naftaa Ilaahay ku simo, ninkan maxaa umalay hadda waa nin cilmi leh adduunka, waana nin geesi ah adduunka. Kenya maanta nin cilmi leh iyo nin geesi leh unbaa wax ka qaata. Cilmi haddaa lahayn meel aan maroo ma leh. Maxaa la dhibteen niman dibad ka imaadeen baa anigu aad noo walaaqeen. Dibadda nin ka imaaday dhaqan caddaan buu la imaadaa. Hadda ninkaad ku jiro waa ilmadeeraanna, weli biyokiisa aniga maana ka badno. Wax maa ka helaysin malayn maya wey. Wax muxuu leeyahay? Dhaqan Yurub, reer Yurub leeyihiin yuu wataa. Xafiiska oo lagu markaayo duur buu iska gala isag, wiil yar baa xafiiska ku dhaafay. Had ninkan maxaa malayni dowladda Kenya 20 sano ka shaqaynaya, dhagto way sirta Kenya oo dhan buu ka si. Waxaa malaynay maanta kuma xumaanayno hadduu Ilaahay soo geliyo, nin lagu xumaan ma aha, waana nin fiicano. Ninka uu dhalay maxaa la yidhi geeska gaarida lagu xiraa. Bini aadan markii ruux kaa qadan aa u haysato, Soomaalida tii dhehayse hilib dil loo haysto iyo hadal marag loo haysto midna laguma bargado. Ninka daaba geed ah ku xira aa haysato waa iska reebi kartaa. Maxaa qoysku ka dhashe waa qoys la wada aqaano, waa qoys Cabdillaahi la dhaho Aadan Qaasin. Markii la dhaho Cabdillahi Aadan Basiin, waa cidda hadda annaga aan ku gabanno, aana ka gabanno, cidda aan ku gabanno, aana ka gabanno wey. Maxaa malay geed lagu xiro waa loo heli. Ogaadeenow, maxaan rabnaa, maxaa wadanaa ninkan sidaa shalay u soo dhaweyseen inaan noo qaadin muddadana ma dhowo, Allah na gaarsiiyo. Horta cudur badan baa imaaday, caafimaad Allah na siiyo, cudurka la sheegaya Allah naga qaado. Intan aalanka maanta ay inta daqda Allah naga dhigo, inta kula ridana Allah naga dhigo. Cudurro badan baa la sheegay, cudurran dabeelaha Allah naga raaciyo. Inaa haddaan nabad nahno in niman yahoobow ninkan aan nala qaadin oo sidaa u qaada. Hadda taangaad ninka uu sheegay had markaan soo galnay dhaktar dhicis baan ku aragnay shabab. Maxaa umalayni bini'aadanka biyo wax ka xanuun kulul ma leh, biyo wax ka xanuun kulul ma jirto. Allaba ninkii biyo kuu sure waa nin naftaa ilaaliyey. Maxaa leeyahay ninkii biyo kaa reebto waa rubadaadu gooyey, rubadaa yuu gooyey. Hadda maxaa malay dhaawada lii xirneed, wejina waa isku leedihiin. Wejiga shalay taagay nagu suray inaan nagu qaadiin yaan iga rabnaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Warkayna waa intaas.
Aniga horta halkan marti kuma ihi, magaaladaydi waaye, soo maahan? Marka horta martida iyo mheshimiwaga soo dhawaada, inkastoo aan idinla socdaanim halkan halkaygi waaye. Wax yarkoo codsi ah, haweenka, ani inaan kursi hore idin fadhiistay, iniga inaan idin matalo, inigana gadaal aa jirtiin, horta aaday u xuntahay. Soo wareegsada, bal soo dhawaada. Soo kuura malaadiin iniga? Maxaa kuura waa leedihiina gadaal idin fadhiisiiye? Yaa horta reer Amuuma aadaad u mahadsan tihiin. Aniga magacayga Saare Xuseen Ciise, Saare Gini bay ii garanayin. Dhalintan kulli waa is garanayna, waa isla soo akhrisane. Beri hore wiig baa inta idinla joogaan oo kibaandha idin jaraayo. Marka meeshan meeshaydi waaye. Team mheshimiwaga wax yar haddaan dhinac ooga baxo, aniga naftirkeyga kursi baa raadinayaa oo MCA baa rabaa.
Soo ma ahan laba qaaban isma qaadaalda mar hore, soo maha? Marka maanta waxaan dhahay xagga anaaba meeshayda ay tahay, anigana waan soo salaami dadkaygii, inkastoo xafladayda ay dambeyso, adigana waan kula tegi oo dadkii baan kusoo bari. Marka mheshimiwa, waa soo dhawaanaysaa. Amuma dad qalbi saafi baa degan, dhaliin iyo haween iyo wasaazibo. Midda labaad, reer Amuma, anigaba dadkii beri hore gambirka hore raadinayo baan ku jira. Mar baan imaade, MP-ga hore waan la socde, haddana ku cusub baan la socdaa. Ha i weydinina kan cusub maxaa oo la socdaa, ma fahanteen? Marka waxaa fiican inay dhallinyarada iyo duqeyda iyo haweenka kulli in la tashto oo hal qof oo ushaada loo qaadan kara aa loo dhiibtaa baa la dhisa, maahan hal qof oo meel aad ugu soo hagaagaysiin oo hadhow haddaad waysiin ay dhehaysiin, "Saara, ninkii waa lala kaal albaabkiisa nala qaraac, waa kana." Marka ninka nala soo dhaweeya, reer abtigeeyow, ninkan haliila qaado, soona dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafka kor nooga imaatay iyo ree Amuma dhammaantiinoo salaamta islaamka ayaan idinku salaamaya. Salaanka bacdi, haddi kulley tolka waad maqashaana umalayna codsigiisa. Codsigaasu maan ka jawaab wixii uun mataqaan fikraddayda una. Walaalaha kor nooga imaada, masaafada dheer soo galay, marka koowaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, qalbi furanna ku soo dhowaada. Intan waa intiinii nin gurigiisa ka soo baxay gurigiisa imaado maad horta yaatiin annaga agtaanada. Intaa ka bacdi waxaan u malaynay nigulama yaabahayo wakhtigan oo kale markii la gaaro walaalku waa un isdaba socdaa. Horta nasiib waxaad ku yeelatay ninkii horreeye noogu imaado hadda mataqaan gogol dhigto yaadtiin. Taasaad horta mahad yaad mataqaanaa yaad horta yaad ku mudantihiin. Waa mudnaan gooni ah. Walaalna waxaa la yidhi kala horrayn ma ogi kala macaan ma laha. Kulley ree Amum taas waxaa ma el gooni bay idinku fiirin doonaan baan u malaynaya. Midda labaad waxaa weeye ugub baad tihiin oo waa dad hor le baaba tihiinba. Taasna mudnaan baad ku leedihiin iyadana. Taasna ree Amum kulley waa idinku tixgelin doonaan baan yaan malaynaya. Midda saddexaad, idinkoonan waxbaba soo ahaynoo mataqaan xil soo qabanin baaba raad idinga yaalla haddana. Waa qodobka saddexaad oo ree Amum kulley ay idinku fiirin doonaan oo malayn il raxan. In walaaloon hadda inta kahor xil aanan soo qabanin hor leh yaa hadda nala joogaa noo imaaday. Asoon waxba ahaynna raadkiisii baaba noo yaallaa baan ku hormariyey. Insha Allah waxaan malaynaynaa maanta haddaan xilka intaan u dhiibno mataqaan aan ku garab galno, Ilaahayna ku guuleeyna, inuu inooga sii fiicnaan waan malaynay. Marka walaalayaal, hadal ma sii badinaya, waxaan idin leenahay welcome, inoo soo dhowaada, qalbi furan kusoo dhawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada. Intanna waa in idinla dhalatay. Nin wuxuu yidhi hadduu ku soo heebsado oo kuu imaado dhalashaa keentay, idinkana dhalashaa idin keentay, annagana dhalashaa naloogu imaaday. Horta ninkii wax garanay tu walba taasaa fuuqsatay, laakiin waxaa jira dad nala dhashay oo maanta sidii laidinku hambaabacay aan loogu hambaabaceen wuu jiraa. Maxaa yeelay wuxuu yahay baa la ogaaday, idinka waxaa tihiin laidinma ogaanin. Waxaa jira maanta ilmahana in la qashay, xoolihiina baaba'een. Raggii intaas sana aan dooranayni qaarkiis laba goor aan doorannay, booyad shidaal keli lagu soo shubo reer loo keenaa la waaye. Ilmihiina waxay noqteen ilmahaa qale ku bari. Loodina dhaladkan waad aragteen, wax daaqaa la waaye, way madoobaatay. Raggii asagaa waxaan u malayn maanta hambaabac nagama heleen. Idinka waan idin hambaabacaynaa, saddex alaamaan idinku hambaabacaynaa. Maxaa yeelay doowga ani lo' baan 8 bilood aniga ishan le duur kula jire oo igaga dhammaatay, caana boorana aan seed ka dhiganay. Waxaa la ii sheegay haantii oo dilaacday, biyaha daadin oo loo dhammaani, ninkan socday inuu haan keenay oo lagu noolaaday. Middaan idin sharafnay horta aan isweydiinay waa midda. Midda kale, ugub baa tihiinoo inta ka hore ragga eedoolaha kuma jirtaan, waa mid labaad.
Waa midoo maanta dhalashaad noo soo tirsateen ood inta idinka soo ridde. Saddexdaasaan hortayaan idinku qaadaynaa. Marka waa amin gaaban, idinkana waxaan hadda idinku sii fogaana male. Soo dhowaada, laidinma nacbano, waa laidin tashani.
Martida sharafta lahan salaamaya. Horta midda koowaad, Ilaahayga idinkoo nabad ah iyo annakoo nabad isku kaan keenaan horta ku mahadinayna. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa muheshmaha Maxamed Dhicis Shafad. Waxaa jirta manan annakoo saddex oday ah, duqaa la yidhahda Galti iyo ninkaasoo operatorka ah la dhaho Barre Rashiid iyo aniga oo chairmanka motoorka ah, ayaa ninkaa Haashin la dhaho Cabdi ayaa ninkan dhakhtarka na siiyey nambarkiisa, annagoo aad u rafaadsan. Waxaa ka ugu dhib badan oon wax ka dhib badan maa jira, oon wax ka dhib badan maa jira aan iskugu iman. Haanta taangiyaha madmadooda labada oo biyahana ku shoonaynay dabaday ka duleeshameen, si xun ayagoo u daadan hayaan bay iyo ninkan lambarkiisa na siiyey, ninkan la Haashin Cabdi, khayr Allah siiyo. Waan la hadalnay. Hadalka u horreysa wuxuu yidhi, haddee haan hadday tahay anaa iin soo gadi, kumana jiro dowladda. Ma hadda koowaad Mr. Maxamed Dhicis Shafad 90,000 oo lacag oo buu ka bixiyey. Waxaan ka soo qaaday meesha la dhaho Nile Highway, Dhadhaab dhexdeeda. Waxaa noo soo qaaday oo kale oo ninka la dhaho Ibraahim Sheekh Faarax, Ibraahim Kuli ninka la dhaho, loorigiisaa noogu soo qaaday, meesha noogu keenay, shidaal aan kusoo shubanay. Mr. Maxamed Dhicis Shafad, waan ku qaadnay, soo dhawaaw, waan ku qaadnay, soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo dhammaan Fafi constituency iskugu imaata halkan, assalaamu calaykum. Arrimo badan oo laga hadle anigu kumana noqonayo, wixii kale cusub baan daari. Horta walaalkay Dr. Maxamed Shafad, annaga dhalinyarada Ogaadeen ama Absame ama Daarood badan ama Habiiba, wixii meesha ku nool oo Soomaaliyeed, qarankan waa qarankaadii. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma gafaysid oo diyaar baan kuulinahay, waan ku qaabilnay. Qodobka aan ka hadli rabo waxaa waaye, waa qodob aad Talamuge iyo Baahale iyo Makaahiil iyo Absamo odil eber ka dhiga. Ninka maanta garaadada siiso ayaa berri ku qowrici. Wiil haddii laga xiro kuma soo sii daanayo, hadday gabar kaa xiran tahay laguma soo sii daanayo. Culammada dugsiga ayaa lala baxa, Al-Shabaab aadna lagu qoray Galmagaala, Burra ilaa iyo Amuumo. Rag baa xabsiyada ku jira, Weelmareertan dhow baa lagu xiray, qaar Gaaris baa loo gudbiyey. Haddii loo gudbiyo dembiga qofku waa inuu kootini la keeno. Qofan iska qowracayo birin meydkiisa lafaha qaada lagu dhihi ayaana haystaa. Bedelka Cabdigariin iyo aan ka sugeynay Doctor Dhadhaab nin ka soo galo loo yaqaano Daahiya, waxqabadkooda waxba nooma tarin. Ilaahaygaan ka baqo xagga bini'aadanimada ama human right. Qofka waxaa waaye dugsiga dhigaayo, ardayga shaqa la'aanta ahaa jaamiciga ka soo baxay, calgoro buu goonayaa. 3000 ma ku shaqeynin, jaamici soo dhamaysta, qarashkii gala ayaa ka badan. Macalin Ibraahim yaa garan inta reer Amumo yaa garanayn. Waa nin Samooda leh, waa nin reer Maxamed leh, waa nin dugsiga Amumo halkan ka dhigi jira. Haddana wuxuu ku xiran yahay Weelmareer, haddana Gaarsa loo dhadhiciye. Waa ninka ardaydan wax soo bare, haddana Macalin Mustafa ku wareegay. Birina Macalin Mustafa Al-Shabaab lagu qori, waa la qaadi. Beer dambe haddana ku rayaxdaa ku xogaa, waa la qowrici. Boodkaa lasoo dhigay, reer Qaasim baa qowriceen baa la dhihi. Securityda horta dhibkeen ugu haysan dhigta Maxamed daa weli soo gelin. Labada dadka ma naga maqan abtu now raadinayno inaa maxaan doonaynaa na kaashato, garab nagu siiso banaanka horta noo continue odayaasha sharafta leh. Cabdikariin, telefoonka aawacdo waxaa kaa qaban hal darma ku xiran darma, yacni waan kaa lacag bato, waan kaa reey waa. Anigu waxaan ahaa macallin iskuul, 18 sano ayaan volunteer iskuulka ku dhigaa with no payment. Intaa waxaan bay qori qaadan lahaa ogaadeenkan wax bari. 21 macallin buu noqore, 480,000 baan ku leeyahay isaga. Markuu soo galana hal koor qabtaa igu xiran darma oo darma intay daaqaysa caanka Soomaaliya daan ma arkaysidba, waa darma jinni. Kii reer Qaasim waxba muu tarin, waa derbi derbi. Kii Xawlaan waa la mid, kii Cabdulla waa la mid, kii reer Maxamedka waa la mid, kii Maxamed Siirna waa la mid. Walaalkay macaan, waxaan ka codsanayaa ama tolkeeda intay la socoto idil Waxa loo soo dhigto waa countigeenu gacan bay ka baxday. Countiyaasha qaarna horumar bay gaareen, way socdeen. Maanta Burra ilaa meeshan corrugation baa odayaasha way kusoo dhamaadeen iyo wax dhiiqa ah. 50 sanay soo galaayeene Arap Kimutai ama Ruto ka adag waddankooda. Maanta laami waa location yar ama tuulada xun, laami baa maraysaa. Annaga countigan ku dhalanna calool xumo, ambulance ma laho, maternity ma qabno, laami ma laho, biyo ma laho. Waxaan nahay markhaati baan nahay. Erayaasha qaar way guuhayaan, saacadda ayaa igu yar. Walaalkay macaan, ani meeshaan ka hadlayo waa shaqaaleen oo dhibaatada naga haysta. Gaan Burra tagno, askar u istaagno, waxaan lihi kwenda Amuma. Kii Galmagaala iyo kii Burrishana lama qaadanayo, lacag baa la siisan. Nairobi baa niman laga keeni ama dibadda laga keeni, wax naloo qoraayo male. 480,000 baa laga qaaday cunuga shaqa la qoraayo oo askari ah. Taas inay wax nooga qabata ayaan doonaynaa. Recruitmentka January soo socoto, listi Amuma ayaan soo qorno, inaan wax nooga qaabishaan doonaynaa oo askarta AB police waxay noqoto wax nooga siiso. Midna waa tan aan kuu sheegay hadda 21 macallin sina lagu qoray Cabdikariim, waan is arki doonaa. Hal darmaan noogu xiran kutoka Galmagaala ilaa inta 480,000 baan anigu leeyahay. Welina iskuulkaan iska akhrinayaa, tolkay ayaan iskaga dhex noolahay. Kurayda KPR la dhaho waa lamid, insecurity problem baa loo qoray. Shafkay xabad u dhigteen, 24 hours lacag ma haystaan, 2 month kadib baa lacag la siiyaa. Chief Cabdi ayaa chiefaf kale waxaa leeyahay ka cadi quwad adaa soo qoratay nin Soomaali kii ku dhashay Bomet iyo Western saddex dig buu ii qabaa, yendo SSB, yendo PC, yendo DC. Maxaa annaga loo waay wiil dhiyo ama noo noqdo DC la keeno Caalinjuqur ama Burra lagoyo? Cidda u dhashay waan haysanaa, laakiin lama ogolo. Maxaa sharciga ogolan? Maxaa waay? Waa caqligayga ama xikmadda ay kula noqotay adi mas-uuliyadda qaade. Walaalkay macaan Dr. Maxamed, ani kuurahayga waa kijaabkii ku jira, adaan kugu ridi. Ilaahay baan ka baqi, rasuul iyo ardaydayda iyo maamooyinka ila socdaan. Waxaan ka codsanayaa Macallin Ibraahim Yuusuf Cabdi oo iga xiran inaad noo soo sidayso ayaan kuurahayga kugu codaynayaa. Macallin Ibraahim Yuusuf Cabdi oo hadda wuxuu Xagadheer iyo Faafi kala degan yahay ama muunu degnaa, kadib uga guuray, ganacsi ayuu bilaabay oo xoolo wax buu iska gadgadaan, dugsi ayaa ka yar kale dhaqaalaha. Marka walaalkay macaan Dr. Maxamed Shabad iyo tolka la socdaba, dad badan baan isgaranaynaa meeshan, in badan baan ka kambeyn gareeye. Cabdikariin dadka soo geliyaan ka mid ahaa, haddana dhulkuu ku tuure, dhib ma laho, waayo caanadaa teen baa laga samraa. Waa walaalkay, ma sii akhrinayay. Mas-uuliyaddan in wax laga sheego diinta wax bay ka qabtaa oo iimaan qof qabo ma ficno inuu waxyaalaha qaar farageliyo. Meelkaa waxaan kaa codsanayaa walaalkay macaan, haddii aad soo gasho oo Ilaahay cumrigaana siiyo, annaga waa wala joognaa. Haddaa wax noo tartana walaal jiro, waan kuwaan kugu sii wadaynaa. Haddaa adiga naga xumaatana, dee maxaa lehe, Soomaali waxaa ku maade ri kastoo shalka dhigtaa lagu qowrici. Adiga haddaa kor isku qaado iyo tolka maamulka u dhiibanaysa, managementka horta dadka ridaa, managementka uu taaf uu yahay, collection uu yahay fiiha abadan. Don't disturb me, please, let me talk of my chance. Chancekayga haysiya, maadaama ninka haanta magaciisa aan ku qore indhana aan ka daawan, laakiin magac ahaan ani waan ka kor waan ka hayay. Ani waxa soo baray Dr. Maxamed Keynaan Muta Burra, veterinarian baan ahaa. Xoolaha waxay u dhammaadeen waa cudur. Waxaan kaa codsanayaa Dr. Maxamed inaad noo keento tallaalka xoolaha, DVO gaars naga qabato. Lack of vaccination bay u dhammaanayaan xoolaha mooye, abaar ma aha. Taas ayaan qodobka labaad aan gelinayaa. Vaccine la'aan baan u dhammaanaynaa, tallaal ayaan rabnaa inaan xoolaha naloo tallaalo dhammaan. Qodobka nasaaranaya Alqaida uu Cabdikariin ugu qorna aan nalaga qaado, maadaama Caalinjuqur, Saddex Gosto, Galmagaala, Burra, Fafi constituency terrorist baa nagu qoran, Matiang baa nagu qoray. Jagada Matiang yaasi annaga majority leader Aadan Bara Ducalaa siiyey. Maantana saa oon haya oo caan leh oo Matiang uu soo fiijiyey. Faarax Macallim waa la mid, kii kale waa ka horreey, waa la mid. Dhakhtarku dhakhtar kulleyba waa bani aadamku ka naxariis badan yahay. Ninka lambatuu soo gelin waa macallin, because waa waalid ninka, laakiin kale brokers dib dambe kuuraan leeyahay. Ani kolley Mahad baa la Mahad Khaliif Shuuriya dib dambe uma siinayo nin ani arrimaha aan soo marin, wasaaradda aan soo marin, aan dowladda aan ka soo shaqayn. Anigana kuureega Cabdikarigaan siinayo caddaan oga abaalgud baan lahaa, ficil baa i gaaray, magaran, maadaama uu meesha ka soo celiyey baarlamaanka geem baan lahaa, dhiig ay qaado si igu lisay uma hambaynin. Marka walaalkay daktari, karibu vijana yote tunakupatia kura. Asante sana, kwa hiyo nawashukuru sana.
Waxaan u maleen magacayga waa Faarax Maxamed Faarax Amuma. Rag aan isla shaqeynaa meeshan badi aan isgaraynaa jira. Marka mudnaanta koowaad horta qofkii leh waa qofkii kugu horreeyey goosha kugu imaado, walaalow wax baan kaa rabaa ku dhaho. Taasna wuxuu noqday Mr. Moxamed Shafad. Waa goosha koowaad ee Amuma laga dhigo oo codsi ah Oo doorasho ku saabsan sanadka hadda horteenna ah dhicayso. Mudnaanta labaad waxaan u malayn biyo waa nolosha. Hadalkaa waa in badan baa dadkii hore sii maray. Magaca taallada meesha ku qoran waa taalla ku taalla adiga, sababtay tahay hordhacaadi baan aragnay. Waxaana filayaa Amuma gacmo furan, wadajir, Ogaadeen kulmanoo fiyow inay ku qaadeen, ku dooranayaan, codkooda ku siinayaan biidni Illaahi alkariim, waana soo gelaysaa. Marka hadal badan haan ma buuxshaa layidhi. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, bal horta il gooni ahaan u fiiri meeshan Amuma Ogaadeen baa degan. Xoogaa waxaad moodaa qalin yaroo guduudan oo circle in saana loo geliy box inaan ku jirno apart from the county. Doorashada inta iskaba dhig, kii aad soo gelisaa ku maarata ama la mahadin ama maarata aan la mahadinayn, laakiin countygii waan ka go'annahay. Amuma historyga Amuma haddaad dib usii fiiriso, diyo baa joogi jiray, laga qaad, nin baa yeelay, adiga eed kumaad leheen. Haddana meesha qaraacaysa Madenge baa xiray totally, meel baabuurtii iyo xoolihii ay ku dareeraan baa lala. Waxaasna waxaa yeelayaa we have been totally isolated, waana la karantii baa noqonay. Laakiin ma sii raacayna taas. Nin cusub baa tahay, ama ugu maal ama aqoon maal baa layidhi. Labadaas baan kugu soo dhaweynayna, aqoonta adigoo leh, ugubkii adigoo oo maanta maarata hor leh, labadaas baan kugu qaadaynaa. Waa mahadsan tahay mar iyo mar labaad. Thank you.
Hooyooyinkeen, gabdhaha walaaleey, dhalinta, asalaamu calaykum. Horta Ilaahay baan ku mahad celini annagoo nabad meeshan isku kan keenay. Cudur badan baa dowgii dhace, dad badan baa naga tegey soomeen, qabri badan baan qodnay, abaar badanna waad soo marteen. Dad baa duq baa lii sheegay 400 oo nafoo lo suu u lahaa, hal dibigu la soo haray, hal dibi. Dibigii Madoogaasha ka soo qaaday, loori buu soo saaray, Gaarisuu u soo waday, Birta Dheeruu ku dhintay, Birta Dheer. Samir badan baad soo marteen. Ilaahay samir hana siiya iyo iimaan, iimaan Ilaahay iimaan buuxo hana siiyo. Aadaad ugu mahadsantihiin sida aad iiga marti qaadeen meeshan. Hami weyn baan usoo lahaa Amuma. Dadka aan Amuma ka kasaay qof iskaanbare ma jirin. Ninkan Haashim keli waa nin iskaanbare hadda ka hore oo ilma adeer aan asaga mid iyo laba u ii baro iyo qof iska soo kii waco telefoonkii aan qabto oo idhoo hebel hebel baan ahay, ree Amumaan ah. Walaal waan ku hambalyeynaynaa marka oo noo imaa dhahaan, wax kale maysan idhahin. Markaan sii dhegaystana dad iska yara ciilan oo iska yara rafaatan oo la iloobay inay yihiin waan ka dareemaya hadalkooda. Tii waxaad u awooddo tolkaada iyo waddankaada waa waxaad qaban karta haddaad u awooddo. Biyaha markii lii sheegay waan u awooday markaa ayade tolkaadoo biyo ku weydiista wax weyba boonsamo oo aad awooddo, ducaa baad ku haysataa mogti inta lagu weysaysanhayo oo ciddii isticmaalaysa biyihii, adigaa ducaa iyo waalidiintaada iyo carruurtaada kulli bay ducadii kusoo gaaraysaa. Waan ka warhayaa, waanan ogsoonahay Amuuma inay gees yara jirto oo ay ku sii jirin siyaasada badan iyo dhaqaalaha badan oo socdaan, maxaa yeele waa iska yara gees badina. Markii unkuura la raadin unbaa la imaadaa. Ani ahaan haddaan ahay horta madaxda meeshan waa Coodaq sooma Ogaadeen baana intu badan Coodaq haddaan ahay, siinaba ree Qaasin waan ka yara xume. Magac xumada ay soo gaari nimanka walaalihii oo hoggaanka hayaan meelihii ay ka gaawiyeen ama laga eed sheeganayo. Midda hadda uu sheegay duqa oo ree Qaasin uu sheegay, hadda ka horaan bool five aadne, duqa muxuu yidhi? Ree Qaasin waad calool adagtiin, ma inigaaba socotiin?
Calool adeegba wax ku jiro Ogaadeen wax niiga dheereey ma lagu dhahay. Ma iligaa waad socotiin haddana kursi sheegaysin. Laakiin waa shakhsi, soomo? Tolkii waa kii. Aniga waan soo haweystay. Maxaan arkay sida ay Faafi taho si ka fiican inaan u dhaqi karo. Meelo badan baan, in badan baan waddamaha kale joogay. Nairobi, Kenyada kale, 17 sanaan dowlad ka shaqaynaayay. Kisumu baa liigeeyey, Mombasa liigeeyey, Kijabe Hospital meel ay dhahaan mar baan ka shaqaynaayay, Kisii baa liigeeyey. Meelaha mar Nairobina wax karibu 8 sanad baan ka shaqaynayay. Marka waddamaha kale habka madaxdooda ay u dhaqdaan ayaan soo arkay. Annagana way naga fiican yihiin. Oye, maxaad u malaysaa shicibka inuu ka awood weyn yahay madaxda xagga, laakiin annagii ninkii la soo doortay wax yaroo boqor baad u malaysaa oo la raadin. Sidaana ma aho. Wixii waa iska 5 sano, waa 5 beri, sooma? Sharad baad la gashay shicibkaada, sooma? Berina waad imaan adoo socoto. Soo dan kuma jirto inaad si sharaf u dhaqdo? Soo dan kuma jirto? Haddayba kaa horeyso berri dambe adoo walaalow dhihi doonto. Laakiin maxay ku xiran tahay? Marka horeba markaad madaxtinimada raadinaysay waxaa adiga ku waday. Dad baa iskaga qaatay madaxtinimada meel lacag badan laga helinayto oo daare laga dhisanay sidii beri hore madaxdii hore ay ahaan jirtay. Ma aho, ma aho. MP haddaad soo gasho maxay ku dhowde inaad adoo rafaadsan aad ka bixi, laakiin magac haddaad kala baxto adoo oo lagu tabo waa wax weyniin soo oo tolkaada uu ku sheegay ninkii hebel la dhihi jiray, wax ka fiicnaa ma leh. Magacaasaa ka muhiimsan. Walaalayaal, horta waa id siiseen garab anoo weli ni weydiisan, waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad tilaabadan ila qaadiin. Amuuma keli ma ahee, mar walba Xagadheere iyo Calinjuqur iyo waad martiin, soomo? Qabarka aad gaarsiisiin, ninkaasaan wadanaa aad dhahdiin, ballan aa ila qaadiin, anna ballan aan idinka qaado Amuuma sidii hore inaysan ahaanayn. Wiigiiba MP-ga maxaa la siiyaa? Bishiiba maxaa la siiyaa? 800 miya, 900 oo kun oo loogu talagalay inuu ku wareego constituency. Waa bishii. Bishii maxaa la rabaa? Meel walba constituency inuu gaaro. Haddii tii ay noqoto, laakiin tu aad loan ku qaadato waa iska dhib mogta. Loan iyo waxdii lagu lahaa waa dhib. Meeshan maxaa la rabaa? Wiig inuu ka maqnaan MP-ga. Karibu 1 milyan ku dhan waay bishii keli oo saliid keli loogu talagalay. Marka imaashada meeshan ma dhib ba? Soo dhib ma? Laakiin haddii la dhaho MP-gii hal mar baa la arkay si loo soo doortay, aniga taas liguma arkayo. Waan iska dhex imaan. Waxaa dhici kartaa haddii jeebash gacmaha liiga gelay in markaa ayada wax liiga waayo, laakiin waan dhex imaan dadka. Wixii haddiiba dhexdan uu ku soo dhammaaday oo eber uu dhexdan ku noqday, maa noqoni maya, waan imaan tolkeyga, shaah baan la cabbi. Wixii oo dhib oo ay qabaanne yaan dhegaysan. Sida muhiimta waa sidaa. Hadda oo kale kay Doctor Dhib World Bank project baa socotaa. Horta MP-ga lacag buu leeyahay oo xafiis la rabo meel walba in laga dhigo, soomo? Hal meel ma aho. Budgetka maxaa la dhahaa, constituency management budgetkeeda saddexdii biloodba maxaa waaye, meelaha 4 milyan baan u malayn sida la sheegay. Tuulo walba xafiis baa la rabaa inuu ku yaalo oo qof uu fadhiyo. Dhibka magaalada maanta haddaad rabto MP inaad haysto, telefoon inaad ku heli waysaa dhici kartaa, sooma? Laakiin PA-giis inuu magaalada joogaa la rabaa. Hadda maxaan arkay dad Amuma looga soo yeero oo la dhahay kaaliya gurubyo furta, tan iyo Gaaris aadayin. Wiig say u daba taagan yihiin, bangi iyo wax u furaayiin, haddana la dhihi noqdaa oo sugaa gurubkii arrintiisa way socotaa. Waan arkay, bilcaan iska rafaadsan waan arkay oo waxbana ka soo soconin, gurubkii meel uu aaday la ka saynin, intay akauntiya soo fureen. Maxaa ka sii dhib badan iimaanka laga soo yarido la dhahay wax baa soo dhow. Wixii yaraa hataa ay walaaqanaysa iyo danteeda xaynteedii yareed bayba dantii yaaba ka dhuntay. Kay Doctor Dhib xafiiskeeda Gaaris baa laga dhigay, qalad way taa. Kay Doctor Dhib xafiiskeeda Calinjuqur inuu ahaadaa la rabaa. Dadkii Amuma ka tegey arrimihii ku saabsan World Bank kulli Calinjuqur baa la rabaa inuu xafiiskeeda u ahaado.
Haddaan soo galani midda u hore Calinjuqur aan kusoo celin World Bank. Balan taa balan baan qaaday. World Bank xafiiskiis Gaaris lagama rabo, danna uma oho. Maxaa loogu talagale? Meeshan qaxootiga ayihiisa Jaarajila loogu talagalay, si kale kuma garatid. Inkastoo hadda Bura iyo Galmagaala la iskaga daray, laakiin xaq ahaan dadka iskale bahash dadka dhirta maaragtaa qaxootiga iyo waxan kulli uu ay saameysay waa Jaarajila division. Balan baan ka qaaday World Bank inaan meeshan kusoo celiyaa, ama mar ruuxii World Bank Group iyo raadsanahayo ama groupkii la dhaho kaalow group baa furani, meeshan bay imaanayan Jaarajila. Maxaa kaloo adeedana ballaan ka qaaday? Meeshan district cusub baa la rabaa inay ahaato. District cusub markuu ahaadana divisionyaha la rabaa markan inay niyadayaani maxaan gashaday Amuma inaan division ka dhigo. District cusub division cusub buu la imaadaa. Haddaad kasi laakiin meesha laga raadiyo way xafiisyaha Nairobi la galo iyo nimanka Cabiid iyo PS loo tago, haddaad doonto baar aad geesid, qamra aad u gedid, inaad divisionkaada aad ka soo dhammaysato. Wax walba waan kuu samayn baa la dhahaa Cabiid soomo. Anaa Cabiid 18 sano la shaqaynay. Cabiid wax gacanta ku jira anigu waan ka soo dhammaysan. Madaxweyne Ilaahay ka dhigo. Haddaaad ka saynin Cabiid laakiin mise Kenya eedka aad ka shaqayn, dhib bay leedahay soomo. Districtgan shaqooyin baa ka soo baxayin soomo. Markii jeesh la qori, markii la qorahayo booliis iyo waxaan kulli, marka district cusub maxaa la rabaa? Meesha in laga qoraa la rabaa. Burra la aadi ma jirto soomo. In si xaq ay dadka ay u kala qaataan, equal opportunity wax la dhaho oo loo kala qaybiyo divisionyaha cusub shaqooyinka, ayadana taa ballan baan ka qaaday. Waa sida niyadayda ay rabto, waa sida Ilaahay uu ogyaho. Shaqooyin badan iyo meelo badanna waan soo maray. Gaari waa liigu soo waday, gaari dowlad oo darawalkeyga igu waday oo waan soo arkay. Wax igu cusub ma aho, waxay qaadi doonto ma aho. Gaari cusub baa lagu wadaa ama nin madax baa taato i qaadi ama aan is iloobi mi iyo wax walba waan soo arkay. Suudna waan soo xirtay, wax walbana waan soo samey. Marka xilka iguma cusubnaano, xil dowlad iguma cusubno. Dowladda Kenya Nairobi si wax dan looga soo dhammeeyo si fiican baan u fahansanay. Maqlaysid jiifku wuu kasi baan u malayni. Opportunities badan maxaa laga soo dhammaystaa dowladdaasayto xafiisyaha se loo kala geli. Proposal saa u qorani, proposal haddaad soo qorte oo aad la imaato mabda meeshan Amuuma in mashruuc cusub laga qabto inaad qorato waay. Marka proposalka aad qorato, inta hayad iyo dowlad xafiiskeeda oo la tagto yay ku xirantahay haddana iyo saad ooga dhadhacsiiso sooma. Dowladda saasaa wax lagu kala qaataa. Xoolo badan dowladda way leedahay, sidaa uga soo dhadhacsiisa waay. Laakiin meel walba waan u geli Faafi, meel walba waan u geli. Marka maxaa ii soo ducaysin inuu waa iska xil dhib badane inuu Ilaahay ayadana iisoo dhib yareeyo, campaignkiina garab ay igala noqotiin. Waana idiin soo noqon doonaa. Balan aan kala qaadanno. Qofkii meeshan imaadane maxaad dhahdiin? Meeshan ballan baa ninka qaadnay. Inta soo dhaweeya, laakiin sida hadda maxaa wanaagga badanaa iisoo dhaweyseen usoo dhaweeya, inigoo maaragtaa si fiican usoo dhaweyseen haddana dhaha waa raalli ahow soomo. Taangigaa iyo wax ka badan haddaan u heli karaa Amuma, taangi waa wax yar, wax ka weyn baa niyadayda. Meeshana wax laga qabto waan wareystay. Ilyaas Baroo laba classroom ah iyo aansuga un kasii horey un baa lii sheegay somo. Adi berihii hore un baa la sheegayaa, beri hore fiicneed kisto way un soo xumaanaysa un way un kasoo daray, way un kasii daraysa. Arrintan security-da meelo badan waa laga sheegay labada dhinacba. Horta security waan u baahanay sooma. Xaquuqdii bini aadanka ama qofka shaksiga asagana xaqiisa iyo xaquuqdiisa in lagu ciyaarinna waa tu loo baahan, human right wax la dhaho. Violationkii rightkii qofka in la dulmin qofkii ayadana waa muhiim. Haddaad adi madax tahay kollayta waa labada dhinacbo inaad fiiriso. Laakiin maxaa muhiim ah? Qofkii la qabto in kotini la geeyo, in kotini la geeyo. Kotini haddii la geeyni qofka waxba laguma hayo. Kotiniga haddii la geeyo, haddii judgekii laga dhaadhicin waayo qofkanayto inuu qaladkan uu leeyahay, qofkaa qalad ma leh sooma.
Ani maxaan daba raaci karaa qof intii la qabtay kootiini aan la geynin? Taa waan daba dhigan karaa. Ani hataa jeebkayga kootiini waan ooga qaban karaa, jeebkayga kootiini waan ooga qaban karaa. Hadda maalin dhexdaasaa liisoo wacay, maxaa la yidhi? Nin baa la qaaday, qolooyinka nayton baa qaadeen. Qolooyinkii aan la soo hadlay, maxay dhaheen? Ninka adiga wuxuu ku jira makasi makasaya ii sheega. Cidda way ka sii ha kuu sheegaan bay dheheen. Hadda cidda hadday way ka saayin ma iisoo sheegan lahayn? Adigu waan isku daalnay, waan isku daalnay. Telefoon baan ku wada hadlayno, waana qolada indhaha xeelan meesha oo niigu agdhow. Marka waxyaalo badan bay ii sheegeen, laakiin waan daba raacay, waanan daba raacay. Sheekha hadda uu sheegay xeradan ma ku jira masoo laga qaaday? Meeshaan igu wardambaysa meeqa intay dhan buu maqan yahay. Waan daba raacay nimanka xeradan aan iska barana, waan la hadlay, wixii qabarna waa idinku soo celin. Ya sida un dhaa hore markii arrintaa kale liisoo sheegay, nimanka aan oola xiriiray oo si fiican war ay igu warrameen, ayadana waan ka wardooni, jiifkaana usoo warramay. Maxaan qaas ahaan ugu sii mahadin Chief Cabdi Bunow oo meel walba laga ammaanayo, nin fiican. Ruux walba wuxuu ku dhihi ninkaa waa nin fiican. Markay 100 qof ku dhahdo ninkaa waa nin fiican, ninkaa waa nin fiican ugu si fiican buu ii soo dhaweeyey kutoka maalinta u hore. In nin in lagu kalsoon yaho magaaladan inay taho waa laisla wada sheegay. Cid walbaad weydiisa muxuu ku dhihi ninkaa waa nin fiican. Ilaahay khayr ha siiya asagana mas-uulkan uu hayo, in mas-uulka sii weynna Ilaahay u dhiibo, Ilaahay aan ka barino. Marka waa mahadsantihiin. Gaaban arigeeda gaaban waan sii soconaynaa. Haddaan marka bilaabi rahaa tuulooyinkii kale. Hataa maxaa la yidhi, haddaabad soo socoto ma ka soo bilaawdid Calinjuqur? Maya, maxaan dhahay, taa koraan rabaa inaan ka soo bilaabo taa kore. Haddaan Weelmareer ku noqon oo aan isla hadlaynaa, Calinjuqurna waan isku diyey hadduu gabalka iga dhicin. Waa mahadsantihiin, aan isku soo ducayno.